Ku noolahay dayrkeedu waa dumar, dox kastood ka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka qaatee.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Hibada Haweenka oo idinkala socotaan Ariel TV. Barnaamijkeenana maanta waxaa inoogu marti ah Marwe Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Wija ee Somaliland. Waxaan ku leeyahay Marwe, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku dhowey.
Barnaamijkana daawadayaal waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Waxaan doonaynaa inaan wax badan kaa wareysano maanta Yaasmiin, fursaddan aad naga soo aqbashan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Bal maanta Yaasmiin waxaanu ku odhan lahay waayahaagii nololeed, bal waxoogaa intaynaan barnaamijka u gudagelin waxoogaa nooga taabo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta waayahaygii nololeed haddaan ka warramo, waxaan u malaynaya inaan soo koobi karayno, dee intaan leega waad arkaysaa. Marka haddaan is iraahdo dabada ka galo waayahaagii wad, haddaan dhinaca shaqada laakiin kaaga bilaabo, waxaan ahaa shaqaalaha Radio Hargeysa. Shaqadeydii ugu horreysay Radio Hargeysaan ka bilaabay. 27kii sanadooda u dambeeyey waxaan ku shaqaynayay farsamada istuudiyayaasha, weliba oryada waxaa loo yaqaana ama codka ayaan ku shaqaynayay, ilaa iminkana ku shaqeeyaa. Marka shaqadaydu waxa weeyaan farsamo yaqaan.
Sax.
Saxaafad baan shaqa ku leeyahay.
Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Wija ee Somaliland baa tahay, bal ka waran ururka saxafiyiinta Wija aasaaskiisii.
Ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Wiija waxaa la aasaasay sanadkii 2006dii. Waxaa aasaasay hablihii markaa saxaafadda ku jiray. Wuxuu ka yimi ururkaasi hablaha doonistooda, waayo inta badan habluhu waxay ku dhiiran waayaan markay saxaafiyiintu ama saxaafad yihiin himiladoodii. Marka ururkan waa urur ka yimid doonista hablaha saxafiyiinta. Sida awgeed baa lagu aasaasay 2006dii baa la aasaasay. Ururkan waa urur u shaqeeya hablaha Somaliland ee saxaafadda. Wuxuu siiyaa tababaro, wuxuu inta badan heegan iyo heelanba u yahay inay habluhu ka midho dhaliyaan saxaafaddii ay doonayeen, iyagu hankoodii inuu u rumeeyaa buu taagan yahay.
Dabcan marka saxaafadda lagu guda jiro ama noloshaba qaybaheedu way iska caqabado badan tahay. Caqabado badan ayaa haweenku ka tirsadaan saxaafadda dhankeeda. Adigu ma la kulantay caqabadahaas oo kale?
Horta wax weeyaan marka laga hadlayo saxaafadda, dumar iyo rag way yaryihiin cid aan caqabad kala kulmin markay bilaabayaan. Waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood markaan u fiirsadeen eego meelaha ugu caqabadaha badan bay ku jirtaa saxaafaddu ee laysgarbiyo ee laysriixo. Haddaan usoo noqdo ta dumarka, wax weeyaan dumarku inta badan berigii hore iyo imika horta way kala duwan yihiin marka laga hadlayo saxaafadda. Saxaafadda marka berigii hore laga hadlayo horta dumarku way yaraayeen. Markay qofkaa dumar ay tiraahdo saxaafad baa noqonaya ama dee weriyaa noqonaya ama waa lala yaabi jiro, waxa la moodi jiray wax ceeba. Xataa reerkooda laftiisa kumuu dhiiri gelin jirinoo marka inantu tiraahdo weriyaa noqonaya, ilaa imikadan way sii jirtaayoo weli lama wada odhan karo 100% fikirka noocaasee dadka waaweyn saxaafadda weliba marka dumarka laga hadlayo uu ka baxay, weli wuu sii jiraayo. Waxaad moodaa marka iminka inanta la idhahdo waa weriye ama saxaafaddii bay u shaqa tagaysaa, dad badan baa la yaaba oo idhahda oo berigii horena dee waxba dhixi jirta marka idaacadda oo kale laga soo baxo ee tiraahda waxaan u shaqaymay idaacadda ama warfaafinta, waxaa la odhan jiray heesteebaad qaadaa. Ilaahay baa yaab ku gari war ma heese xitaa dadka kamaad qancin kari jirinoo haddaad maanta oo dhan tiraahdo hees ma qaado, wuxuunbaa la moodi jiray inay fanaaniinta iyo weriyayaashu isku mid yihiin. Ma kala ogaa oo ma kala maarmaan marka dhinac loo eego. Dee ma odhanayo yacni shaqadaa kale sidii wax dhaliilay markaan leeyahay fanaaniin ma nihin, isku shaqayno waa isku mihnadii, laakiin qof walba mihnada ayuu dhinac kaga jiraa. Inagu dee ama farsamadii ama wariyanimadii baynu kaga jirnaa. Marka haddaanu soo noqdo caqabadaha haysta hablaha wariyayaasha oo kale, iminka anigoo kale haddaan tusaale isaga soo qaado, waxaan ahay gabadh farsamo yaqaana baan ahaa, walow barnaamijyada saxan saxa la yidhaha hay'adda HB ay leedahay ba aan soo saare ka ahay, haddana laakiin waxaan ku faanaayo mihnadaydiiyo dhinaca farsamada oo dhinacaa soo saaridii waxaa marka la weydiiyo ma idhaahdo dhinaca, laakiin kaygana qaataa. Marka mihnada waxaa ugu badan ee caqabadaha ugu badan ee kaa hor imanaya waxa weeyaan marka laga hadlayo saxaafadii hore iyo sidaan kuu sheegay tamaantu waa laba. Berigii hore waa lala yaabi jiray hadday inantu tiraahdo, anigoo kale markaan idhi farsamo yaqaan baan noqonaya, markii horreysay waxaan is horta wariye noqo. Waxaa la yidhi dumarna raggu inta badan waxay ku mahmaan, waxay dhahdaan ragguna jabkooday ka sheekeeyaan, dumarkuna waxay ka sheekeeyaan badhaadhahooda. Horta maanta wax leeyahay badhaadhahayaga ka sheekeyn mayna, jabkayagan ka sheekeynaynaa. Markii ugu horreysay horta wariye noqo baan is idhi. Sidaad maanta warqadda u haysato kale Radio Hargeysa aan usoo galay, warqad baa lii dhiibay.
Warqaddii markaan galay waxaan arkay, ma arag dee qol yacni muraayado ku xidhan tahay oo istuudiyayaasha dee maan aqoon, oo marka dhinacaa dee muraayadda laga galo dhinaca kala show laga arkaya. Dhinacaa markaan muraayaddii ka galay baan arkay dadkii halkaa wada tuban. Macaa warqadan hayay waan ilaabay oo intaan dhidid qoyay ayaa xataa ereyga soo bixi waayay. Deetana waxaa laygu yidhi naga soo bax, adigu weriye noqon mayside. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo marka la yidhahdo naga soo baxa inay ka xumaadaan oo yidhahdaan anaa lay jeeda, sida imika dhacdaba dee. Laakiin anuu lama yaabin oo waxaan garanayay maahaynoo waxaaban la yaabay dadkii meesha soo taagtaagnaa muraayadda xaggaa shiga taagnaa baan isiri war maxay ahayn dadkan muraayaddii qolkiiba kaaga soo dusay. Marka intaan aad u khasoobay oon wada dhididay baan iskaga soo baxay. Deetana maa niyad jabin, waxaan isiri mar haddii lagu yidhi halkaa kusoo bixi maysid, halkan kale ninku fadhiyo wax duubayo halkaasaan baranayaa baan. Waaba laga sii daro, waxaa layidhi bal halkii laga hadlayay inanta kari weydayo meeshaa ninku fadhiyo intaasoo qalabi taalo ayay tiri waan baranaya, bartaasaan baranayaa baan idhaano. Halkaa mar haddaan kusoo bixi waayan ka hadli kari waaye bartanaan anu baranayaa baan. Bal ku eega baa la yidhi oo alxamdulilahi waxaan u malaynayaa inaanay 8 maalmood farsamada igu qaadan. Taan maanta oon 27 sannadood ka shaqaynaya ku shaqaynaya 7 cisho gudahooda weliba ay ka adkaydo. Xilligan waxa lagu jiraa dee digital, waxa laga yaabaa Yaasmiin intaad adu barnaamij soo duubato inaad kombyuutar ku eegto ood edit garaysato. Maydhax baa wax lagu edit garayn jiray, maydhaxdaasaa codka laga baari jiro. Gacantaada intaad saa ugu kaxayso ayaad garan jirtay inaanu minidkaasi minidkaa kaa weydaaran, oo aad xafidi jirtay codkaa hebel yidhi halkuu gaabka le halka wax oo gacanta lagu shaqayn jiray. Maanta laakiin waxaan leeyahay tadawar baa la sameeyey, way fududaatay, editingkii baa fududaaday. Waayo amba 8dii sannadood mayaan talo mise 10kii sannadood ee u dambeeyeyba combyuutar baan ku shaqayn jiray, marka ku shaqaynaya. Marka waxaan garanaya faraqa ii dhexeeya maanta iyo maalinta. Marka caqabadii waxaan leeyahay way soo yaraanayaan, dumarkii way kusoo dhiiranayaan saxaafadii, laakiin kolleyba welitii way hortaagantahayoo kol la garbiyo kol la riixo. 100 jeer baan sheego, waxaa dhi inamada kama eexanayo, inamadu waa inamadaydii. Laakiin haddana waxaad moodaa inta badan iyagu way isu baaqaan, way isdhiirigeliyaan. Waxaa laga yaabaa maanta haddii shir jaraa'id la qabanayo inankaa barnaamijka duubaya uu tago meeshii, hablo badan badan lagama yaabo inay meesha yimaadaan, laakiin 1000 inan buu telefoon u diray oo odhanaya waar halkaa barnaamijkaasa ka socdee kaale. Lagama yaabo inanta dhinac fadhidaa inay tiraa inantii heblaayoy barnaamijkii baa la qabanayaa ee kaale. Marka inta badan waxaan odhan karaa inaga lafteenna baan isdhiirigelinayn, laakiin waxaan leeyahay qof walowba waxaa la yidhi lafba lafta u xigtaa lagu kabaaya, inan inan baa lagu kabaaya, idinku isdhiirigeliya baan leeyahay. Caqabadaheenu ma yaraa.
Dabcan sida aad sheegtay caqabado fara badan baa jira. Adigu intaad hayaankaaga maadaama aad tahay wariye rog cadaayo in badanna kasoo shaqaynayay dhinaca farsamada, dhinaca wareynimada Raadiyo Hargeysa Somaliland, ma jiraan dhibaatooyin kaa horyimid oo adiga kuu gaar ahaa ama saameyn weyn kugu yeeshay inta aad waday hayaankaaga?
Waxa weeyaan caqabadda ugu weyn ee iga hortimi waanigaa sheegay oo waanigaa baqdayba, taasi waa caqabad. Caqabadda labaadna waa taa layla yaabee laygu yiri farsamadiiba ma baran kartid. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday, waxaa laga hadlaa maamul. Caqabadaha ugu waaweyn dumarka haystaan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa meeshaad adigu 15 sannadood ka shaqaynaysay ayaa maanta inan baa shaqada bilaabaya. Markuu 2 sannadood ama sanad kula shaqeeya aan idhaahdabe, inankaasi himiladiisa wuxuu doonaya inuu bartaa qabsado. Muu qabsadeene, laakiin waxaa u rumaynaya qofka institutionka haysta. Waxaa laga yaabaa adigii maanta oo dhan joogay ayuu odhanaya mayma iyadu waa inane, wallaahi inankaa kaga soo baxaye, inankaa aynuu dhiibna bartaasoo positionkaasoo dee iyada lafteeduna iskaga xigto ha ka hooseyso. Waa caqabadayna haystay ka mid tahay. Inagoo shaqadii uga waaya aragsan, lagaba yaabo dhinacii cilmigana in aad adu ka badan tahay ayaa inankii inantii la hormarinaya. Marka caqabadaha ugu waaweyn haysta dumarka waxaa ka mid ah inaanay bartoodiiba la doonaynin inay hore uga dhaqaaqaan. Iyaga laftoodii imika way ku dhiiranayaan oo way doonayaan, laakiin xageebay u marayaan ayaa la isweydiinaya.
Aan usoo noqono dhanka madadaalada iyo heesaha. Yasminay, adigu madadaalooyinka qaybahee taageertaad aada u xiiseysa?
Madadaalo iyo hees?
Haa, qaybahaas.
Ha, horta marka laga hadlayo imika waxaan malaynaya heesaha maba xasuusto, laakiin dhinaca wacyigelinta marka laga hadlayo, haddaan aniga lafteedu iska hadlo, heese badan baan leeyahay wacyigelinta ku saabsan, oo hadday hooyo la hadlayaan, hadday naasnuujin ka hadlayaan, inta badan hooyada xaggeeda marmarka laftooda xitaa marmar baan isku eegayo dhinaca aroosyada ama heesaha jacaylka, marmar baan sameeya inaad maqasheen kala mooyaan oo dhinacaana waan ku jiraa.
Ururka sidaad sheegayso waxaad tahay farsamo yaqaan, wariyaa, weliba waqti aada u fara badan, weliba waayihii hore ay adkeyd xaaladani kasoo qayb qaatay. Dabcan iminka marka loo eego dhanka saxafiyiinta, haweenku uma badna mihnada farsamanimada. Bal ka waran, maxaad kula talin lahayd haweenka?
Waxaan kula talin lahaa inta badan waa sidaan kuu sheegayo, waxaad moodaa in dhinaca farsamada iyo dhinaca ad adaygiyo dumarku ay ka yara baqaan.
Waayo anigu TV-yada in badan baan daawadaa, idaacadana waan dhegeystaa. Haweenka inta badan kuma arko barnaamijyada aad adag. Hadday dood tahay, maan arag weli inan dood qabanaysa, ma arag barnaamijyada. Waxaan inta badan waxaa laga yaabaa inay habluhu dalabaadka iyo barnaamijyada walay ku wanaagsan yihiin oo inamada kaga wanaagsan yihiin barnaamijyada entertainmentka ama dee dadka xiise gelinaya, dee dadka soo dhaweynaya. Laakiin haddana waxaan odhan lahaa hablaha laftooda marka wariyayaasha laga hadlayo inay farsamo yaqaanadu keliya ka hadal barnaamijyada kale ee soo saaridda leh ee adag, hadday dood tahay, hadday barnaamijyada siyaasadda tahay, waxbaa lagu bartaa moogti. Oo haddii ay qofka barnaamijyadan dee entertainmentku uu ku jeedo hore uma soconayo. Laakiin waxaan leeyahay hablaha horta ku dhiirada oo barnaamijyada TV-yada iyo idaacadaha ka soo baxay oo dhan mid kasta waa inaad ka qayb qaadataan. Dhinaca farsamada haddii aan usoo noqdo, maanta waabay hawl yarta. Marka waxaan leeyahay maanta way hawl yartay farsamadii oo tii aanu soo marnay adkayda maydhaxda la editgareynaya ma joogtaane. Maanta kombiyuutarro iyo digital baa loo guuro, analogii waa laga guuray. Kusoo dhiirada baan leeyahay, ma adka ee idinkuna fudaydsada, waananu kusoo dhaweynaynaa mihnadayada farsamada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Marwo. Xidhiidh noocee ah baa idinka dhexeeya idinka ururka saxafiyiinta haweenka iyo ururka Solja?
Waxa weeyaan marka laga hadlayo ururada saxaafadda, mid weliba wuxuu leeyahay shaqo, haddana waa isku shaqo. Ururada inta badan ama xisbiyada ama ka hadla ama siyaasadda ku loolamaya ayaa wada shaqayn yacni liidata ama la odhan kara way ka dhexaysaa. Marka laga hadlayo saxaafadda horta waa isku mid, inan iyo inan waa isku mid oo de waa wada suxufiyiinun. Marka waxaan odhan karaa xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, maadaama aynu isku mihinadnahay, isku shaqun baanu nahay baan leeyahay Sooja.
Okay, tababarada aad haweenka siisaan inta badan yaa idinka caawiya?
Inta badan tababaradu waxay isugu jiraan qaar aanu annaga laftayadu iska xil saarno aanu qabanno. Waxaa laga yaabaa sanadadii ugu dambeeyey, sanadkeenii ina dhaafay oo kale, 2017-kii, tababaradeedu waxay u badnaayeen gobolka Awdal, magaalada Boorame, hablaha saxafiyiinta. Kuwaasoo kale cidinagamay caawin, annagaa gacan iska siinay, annagaa iskiyo isu abaabulay, annagaa bixinay. Laakiin marka laga hadlayo tababaradii dee aanu imanka muddooyinkii u dambeeyey 10 sannadood soo qabanaynay oo kale, qaar hay-ada international naga caawiyey, qaar hay-ada loo kale naga caawiyey, annaga laftayaduna gacan baanu ku lahayn. Laakiin inta badan annaga tababaradaanu qabano gacanta ugu weyn annaga bixina. Waxaa kaloo iyaduna aad noo caawisa hay-ad Maraykan oo la yidhaahdo NED oo dimuqraadiga haweenka ka shaqeysa. Hay-addaas iyaduna aad nooga caawisa dhinaca tababarada. Sweden xitaa marmarka qaarkood tababaradii ugu dambeeyey oo ay habluhu ku baranayeen, haddii ay tanaad iminka weydiisay tahay farsamada, haddii ay soo duubidii tahay, si kasta maca producer nooc kastoo barnaamij leeyahay, kuwii ay ku baranayeen Sweden baa naga caawisay. Marka way badan yihiin tababaradu, caawimooyinkuna meelo kala gedisan bay naga soo galaan.
Dabcan dhanka madadaalada balaynu waxoogaa ugu soo noqon oon daawadayaasha yarana sino. Talow heesaha ma dhegeysataa, Yaasmiinay, ama ma dhegeysan jirtay waagii hore?
De kolley qofku markuu yar iyo markuu weyn isku mid maaho. Waxaa laga yaabaa berigii hore inaan heese badan dhegeysan jiray, laakiin iminkada lafteeda maadaama aan barnaamij soo saaro, aan barnaamijyadii dee samaynayo oon soo saarayo, dee kolley kama maqnaanayso kolaad mid dhexgelisiyo kolaad mid heesaya dhegeysataba, maadaama ay shaqadeeni tahay, xitaa adoon u jeedin baad dhegeysanaysaa. Hees qof saxufiga ka marantay ma jirtaan odhan karaa.
Haye, bal heesaha noocee taageertaa? Ma kuwii hore, ma kuwii dambe, mise kuwii dhexe?
Inta badan anigu waxaan jecelahay heesihii dhexe. Weliba waxaan aada u dhegeystaa gabadha la yidhaahdo Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed.
Ha, marka Hibe heesaheeda anu aad baan u jecelahay iyo Khadra Daahir labadaba, laakiin aniga lambar one waxaa ayaa Hibo Maxamed, qofba qofba u ah. Marka Hibe dhegeystaa.
Dabcan waxaan odhan karaa labadeena lafteena xataa isku taageerayno. Aniga lafteeda Hibo waan taageeraa. Bal ka waran, heesteebaad Hibo ka taageertaa heesaheeda?
Wallahi ma kala soocayo, Hiba tii igu soo hagaagtaba waan dhegeystaa.
Waayahay daawadayaal, waxaynu wada dhegeysan doonaa, aynu ku nasan doonaa mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanada weyn Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon.
Keni israbayba xaggayga iyo xaggaagaba xasiliye kalgacalkee. Xiskeni israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskeni israbayba xaggayga iyo xaggaagaba xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xisahaagu igu beeran, Ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Inta aan kaga soo noqono heesta aadka u macaani qaadaysa fanaanadeeni qaaliga ahayd Hibo Nuura. Dabcan marka la eego inay dumarka iyo ragga dhanka saxaafadda markay joogaan, yaad odhan kartaa inta badan way dhiiran yihiin oo way ku fiican dhanka saxaafadda?
Horta waa laba su-aalood oo soo saaran oo haddii la yidhaa yay ku dhiiran yihiin iyo ku fiican yihiin. Horta cid walba ku fiicanta, haddana hadda inamada ku fiican ama hablaha ku fiican, waxaa laga yaabaa dhegeystay ama daawadayaashiina qaar ka mid ah baa ka xanaaqaya odhanaya haddaama annagan ku fiicnayn. Marka horta marka fiicni laga hadlo, waxaan leeyahay waynu ku wada fiicanay rag iyo dumar, laakiin waa lagu kala dhiiranyay baan leeyahay, oo inta badan inamada ayaa ku dhiiran, waayo marka meelo la isugu yimaada dee ka garanaysaayo. Waxa laga yaabaa markaad adigu imika timaadee shir la qabanayo ama dee meel xafladoo weyn la isugu yimaado, waxaa laga yaabaa mikrofoonkaaga inankaasaad u dhiibaysaa, waxaad oranaysaa halkan aanan fadhiisanaya, isoo duuba, isaga qaadanaya. Marka isagu halkiibu istaagaya, uu duubanaya, uu soo duubaya, isagaa kuu keenaya adoo fadhiya. Marka waxaan leeyahay inta badan horta inamadaa ku dhiiran, laakiin taa lafteeda waxaan leeyahay mar hadday inanta saxaafad noqotay oo ay meeshii timi, de wixii waa inay ku dhiiratay iyadoo hawsheedii israacsataayoo, hadday soo duubasho tahay, hadday soo qabasho tahay, hadday keenid tahayba, dee ilan waa tanoo inanta saxaafaddii bay ku jirtaaye, waa inay ka qayb qaadataa baan leeyahay, dee hawsheedii waxeedaba qabsataa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad dhalinyarada fara badan ee iminka waad aragto saxaafaddii waa lagu soo badanayaa, sidii berigii hore ay ahayd maaha, iminka haweenkii raggiiba aad bay ugu badan yihiin, maxaad kula talin lahayd dhalinyaradaas iyo bulsho weynta kalena daawanaysaba?
Horta waxaan kula talin lahaa markaan bulshaweynta xaggeeda ka hadlo, horta bulshaweynta waxaan u sheegaya inaan saxaafaddu ceeb ahayn oo weli dad baa ku wareegaya rumaniskii hore jiri jiray iyo waxyaabihii laga hadli jiray. Horta saxaafaddu inan hadday tahay inan hadday tahay ceeb maaha baan leeyahay. Saxaafaddu waxay la mid tahay baan leeyahay shaqooyinka kale ee la qabsado, oo weliba waxaan leeyahay marka laga hadlayo tiirarka adduunka uu ku taagay waa kaalinta afraad. Marka haddii gelin qura ay saxaafaddaa la waayo ama nusa saaco keliya haddii war la waayo, talo lama helayo, waa la isku meereysanaya, war baa la deedaya. Qof waliba marka waagu baryo ama joornaal buu deedeeyaa ama TV uu xalay daawaday buu ka sheekaynaya ama idaacad buu ka sheekaynaya. Horta waxaan leeyahay saxaafadda marka laga hadlayo dadweynaha, horta waa taa ay u jeelantiine mar walba deydeysaane. Waxaa fiican in la dhiirigeliyo oo saxaafadda tala iyo tusaalaba waa la geeya. Waxaan leeyahay marmarka qaarkood baa la yidhaha saxaafadii baa waxaanaa la sheegay, waxaanaa la yidhi. Haddii waxaan la sheego qof ma jiro wada saxi oo ma odhanayno qof baa dee wada saxa, laakiin waxaan leeyahay haddaa aragtaan waxyaabo qalqaloocan, ila saxaafaddu aadamigii ka mid to sidan dadka caadigaa loo qaldamaya, hallaysa saxa baan leeyahay, ha la yidhaahdo waar halkaasa ka qaldantiina, halkaa saxa. Saxaafaddu maaha baan leeyahay wax keligeedun iyadu tidhaahda anigaa wax garanaya, waa wax la toosiyo, wax lagu daro, wax laga dhimo. Markaa suxufiyiinta iyo saxaafadda iyo dadweynahaba waxaan u sheegayaa in saxaafaddu tahay meel wax lagu kordhin karo oo qofka wax laga dhimi karo. Waxaa kaloo sheegayaa marka barnaamij la duubayo ama saxafiga uu hadlayo kale, waxaa lagu talagalaa oo markaad saxaafi tahay waxaad ku talagelaysaa inuu qof kaa caqli badan oo kaa aqoon badan ku daawanayo, deetana waa inaad u samaysaa wax u cuntama oo gelaya. Waayo dadkeena qaar baad moodaa inuu saxafiga keliya wax garanayo marmarka qaarkood. Waxaan leeyahay dad kaa badan oo kaa waxa ku daawanaya cilmi badan, marka sidii aad dadkaa wax ugu gudbin lahayd ee aad si fiican wax u gaadhsiin lahayd horta qabta. Ta kalen ku guubaabinaya dhalinyarada saxaafadda waxaan leeyahay rag iyo dumarba, waxaan leeyahay mihnadiina saxaafadeed waa inaad ka midha dhalisaan, waa inaad tababarada kordhisaan, waa inaad jaamacadaha gashaan, waa inaad aqoonteeda yeelataan oo la helo niman badan oo saxafiyiina iyo hablo badan oo saxafiyiina oo aqoon jaamacadeedna leh. Sida imikaba dhacda, sidii hore maaha, waa la bartaa. Sii wada baan leeyahay, hayaanka ha joojinine, waxbarashadiinana wata, saxaafadiinana wata, halkaa doonayseena waa idin gaadhi baan leeyahay. Waana mahadsantihi.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Hibada Haweenka oo ay marti inoogu hayd guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed. Soo saaraha barnaamijkana waa Sakariye Sudaysi. Sidoo kalena waxaa nagala qayb qaatay dhanka kamarada Cabdiraxmaan Daacad iyo injineer Maasim. Waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, sidaa iyo nabadgelyo.
Dunidan ku noolahay dayrkeedu waa dumar, dox kastood ka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka qaatee. Waxaa taa daliil u ah duqaydoy xanaashaan.
Ubadkay daryeelaan, dugsiyadu ay aadaan,